Wixii sidii buu ugu horgalay. Haddaba fal reer Sheekh Isaxaaq wixii ku tegey ee uu qabtayna ku tegey, wixii baaqigee hadhayow haaf qiyaame sameeya baan dilay anigu. Haaf qiyaame meeshaa dad baa ku noolaan jiray. Xigmo inaad yaanaan idinka maqlin, anna waa soo socdaa.
Maya, maya, maya.
Yaanaan idinka maqlin.
Mujaahidadu waa balaayo.
Mataa hawsa Dhagayso, maya, maba noolaan karaan. Hal daar ma taagnaan doonto Laascaanood. Ibni Aadan baa ku noolaa iyo geedahan la goynaya, baraanbarooyinkan dilaya. Iska daa ibni Aadan, baraanbarada magaalada Laascaanood dhex maraysa xitaa ma noolaanayso. Shimbir ma noolaanayso, mas noolaan maayo, cid neefsanaysa ma leh. Noole ma nooleba kuma noolaan doono. Wax noole la idhaaba ma jirto baan ku ma jirto, waa ma jirto. Ha ka yaabin. Dad iyo dunyo iyo dugaag iyo daar iyo daaroodba waan dhamaynaya, waan liqaya, waan cunaya, waan baabinaya, waan tufaya baan ku xaaraan bay ka tahay. Cagtaa la marinaya, diga diga, dekem dekem, ma jirto baan ku taa ha u fadhiya. Dekem dekem baan ku iri, xabad xabad baa loo cunaya ilaa iyo gorowaan gataalaha futada u qabanaya baan ku iri. Wallaahi gar majeerteeka futada waaweynaan qixinaya ilaa iyo dashiisha iyo dameerahooga iyo leelkasaa xunee wada laangaraha ee qurunka ah macal warsangeliga xunee madaxa waaweyn le wadka nafta qaada u ekaa ee webiga Shabeelle laga soo saaray asalkooda iyo daaroodba waa la afka la iska biinaya. Ma ha u baqi baan ku iri, waa la cunaya, waa la cunaya, ha u baqitaa. Dad iyo dugaag iyo dunyaba waa la baabiinaya. Hal qof oo dambe kuma noolaan doonto, ma neefsan doonaan. Ballan baan kuugu qaaday iyo axdi soo bartaa ma maqlaysaan. Adduunyada Dhulbahanta, adduunka meel kastuu ku nool yahay, meel kastuu Dhulbahanta ku nool yahay, gurigu ku haysto, soo maqlaysaan? Adduunka meel kastood ku nooshahay gurigaaga tacsi baa lagu qaban doonaa. Haddaana tacsi ku qaban, ama Africa shoog, ama Asia shoog, ama futadii hooyadaa shoog, haddaanad geeri darimin beelaananahay sinjigaaga iyo aabbaha iyo daaroodkaaga iyo dhulbaantaaga iyo huridaada dhulkaan kula goynaya dhulka.
Inaadeer Hay-adda ammaanka waxaad iga gaadhsiisaa, hay-adda ammaanka waxaad iga gaadhsiisaa ciidanka qaranka waxaa loo soo dhigay fal isaguna ah in lagu kala qaybqaybiyo, Garxajis laga saaro ciidanka qaranka, in la kala qaybqaybiyo oo waxaan ku uri ayaa falkaa lasoo dhigay. Falkaa gaadhsiiya dowladda Somaliland, gaadhsiiya inamada ha ducaystaan.
Hadduu daawanaya.
Inamada quraan saara, quraan saara inamada ciidanka quraan saara.
Ku dhegeysanaya ugu soo celi.
Dhalay hadduuna qof
Hadda saacadaan kula hadlayo intaa daa Taafi ka galmud ku soo celi.
Siida, siida.
Imikadanay ku dhegeysanayaan, just now bay ku dhegeysanayaan. Sirdoonka aad doonaysaa codkaagana way qaadanayaan hadda ku celi.
Ha qaataan. Anigu waxaan ahay horta Somaliland dandharada oo xalaala, dhiiggaygu Somaliland buu qorayaa. Waxaan ahay gabadh Ciise Muuse oo Maxamed Ciise oo reer Wacaysa. Hadda ma garatay? Farxaan Kaafa, Farxaan Oon Keber baa adeerkay.
Waa ka soco, waa gartay, waa gartay, ka soco.
Waxaan ku idhi in adeer anigu dhiiggaygu Somaliland buu qoraa.
Waa gartay, Faaka soo maaha.
Waa Haa, waa dareemaysaa.
Faaka.
Farxaan Liibaan baa xataa abtigaya.
Farxaan Faaka soo maaha.
Iyo Farxaan Liibaanba waa abtigay.
gartay, ka soco, soco Waan gartay, soco.
Hadda ma garatay? Anigu waxaan ahay Somalilander xalaala. Anigu waxa codkayga xataa uu isbedelay, ciil buu isu bedelay. Waxaan ku uri maba hadli karo. Waxa kale oon idiin soo helay in adeer qurbaa dhowr iyo 20 sanaan jooga. Waxa kale oon idiin soo helay in ciidankeena qaranka fal loo soo qabtay lagu kala qaybqaybinayo ciidanka hay'adda ammaanka iyo sheekhyada ha la kaxeeyo, qur'aan inamada ha lagu akriyo intaanay haaf qiyaamaha qaadin. Qur'aan inamada ha la wada saaro, inamada qur'aan ha la saaraan idin leeyahay, ha la saaro ciidanka qaranka qur'aan. Waxaa loo soo qabtay fal qabiil qabiil loogu qaybinayo. Please, intaasaa idinka codsanaya. Inaadeer nin aftahan aad tahay oo dadku wada jecel yihiin oo meesha ugu jira, Xigmoy, intaa iga gaadhsii. Haddii ay idhegaysanayaanna inamada ciidanka qaranka ha la quraan saaro. Waa iga dardaaran, ha la quraan saaro, waa iga dardaaran. Dardaarankaasaan idin siinaya, waa iga dardaaran. Inamadu say u dhan yihiin, wadaadada ha la kaxeeyo, ha la quraan saaro, xirsi jooska ha loo dhiibo, jeebka ku qaata, guul baa helaysaan intaa haddaa samaysaan. Annagaa qur-aan ka dhammaynoo naqaana falku wuxuu yahay. Inaadeer intaa sameeya. Ducooyinkaan idiin sheegayna quraan inamada ciidanku ha akhristaan, ha qortaan, ha akhristaan. Waan ugu soo celcelinayaa. Bismillaahi araxmaani raxiim dhaha. Haa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiil, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah caliya alcadiim, xamdan tayiban mubaarakan fiih. Inamadaasi ciidanka qaranka qur-aanka ha akhristaan ducooyinka, fal qabanaya ma jirto, hana la qur-aan saaro. Reer Somalilandnow, qur-aan saara inamada ciidanka, qur-aan saara dhammaantood siday u dhan yihiin, qabiil kasta ku jira ha la qur-aan saaro. Please, please, inaadeer.